Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Ramadaan kariim, daawadayaal. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dunida muslimiinta oo guud ahaanba si weyn looga soomay oo jimcadii ay u ahayd 1da ah bisha barakaysan ee Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu ka qayb galay oo uu dhinaca muuqaalka tifiyada kaga qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo ka dhacday wadanka Britain, taasi oo muuqaal uu soo gudbiyey ra-iisul wasaare Gaas uu kaga hadlayo waxqabadka dowladiisa iyo weliba waxyaabaha ay dowladiisu damacsan tahay. Tartan kubadda cagta ah oo lagu xusayo bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo isla magaalada Muqdishona uu gaaray mid kamid a murashaxiinta isu soo taagay xilka madaxtinimada ee doorashada soo socota ee Soomaaliya. Dhinaca wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn mucaaradka hubeysan ee Syria ayaa la sheegayaa inay la wareegeen maamulka xuduudo uu dalkaasi la leeyahay wadamada Ciraaq iyo Turkiga. Intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan. Hasahatee kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Mar kale ayaanu daawadayaal dunida muslimiinta meel walbaa joogtaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa munaasabad lagu taageerayo waxa ay ka dhacday wadanka UK, halkaasi oo boqolaal Soomaaliya ay isugu yimaadeen, islamarkaasina ay aada u ammaaneen waxqabadka ra-iisul wasaare Gaas. Waxaa warbixintan nooga soo diray magaalada London weriye Cabdikariim Cali.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer UK ayaa xaflad taageer ah u sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxay islamarkaa ka codsadeen ra-iisul wasaaruhu inuu isku sharaxo xilka madaxweynenimo oo doorashadiisa lagu wado inay ka dhacdo bisha dambe magaalada Muqdisho. Madax badan iyo odayaal dhaqameedyo ka soo qayb galay xafladda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in walaalkeen Cabdiweli, oo run ahaantii door weyn ku lahaa si ummadda Soomaaliyeed 21 sano kadib in laga badbaadiyo ama loo helo dowlad qaran. Maxaa yeelay ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtay jahawareer wax la yidhaahdo. Cabdiweli dadaal uu ka muujiyey har iyo habeen wuxuu u taagan yahay, uu leeyahay war mar ha la arko ummadda Soomaaliyeed oo ka baxday jahawareerka iyo kumeel gaar. Maxaa yeelay dowlad kumeel gaar ah waxba u tari mayso ummadda Soomaaliyeed.
Waxaanu leenahay Cabdiweli iyo dowladdiisu hawsha weyn oo ay hayaan oo meel walba laga soo jeedo oo meel walba laga qorshaynayo, Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay guusha ha siiyo, isaga awood lehe. Waxaanu leenahay oo qaylo dheer ku leenahay, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, ha dhimato, Ilaahay ha naga qaado.
Aniga Cabdiweli waxaa iga muuqata inuu nin Ilaahay aaminsanna yahay, inkastuu nin casriga anoo kale yahay, laakiin nin Ilaahay aaminsan, aaminsanna ummaddan in wax loo helo. Halkaa weeye marka meesha aad arkaysaan lagula dagaalamayo. Marka Allaha waafajiyo, Allaha waafajiyo, Allaha dowladna siiyo. Dowlad waa sharaf, qaran waa sharaf, ummad aan qaran lahayn ummad maaha.
25 sano ka hor ayaa u dambeysay oday Soomaaliyeed oo dhaqan ah oo laga hibaysto oo arrin Soomaaliyeed lagala tashado. Maanta Cabdiweli wuxuu ku guulaystay in odayaashii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan, guri kasta ay joogaan, inuu isu keeno oo yidhahdo aayaha Soomaaliya gacantiinuu ku jiraaye, ummaddiina badbaadiye.
Nin ay ka muuqato Si caddaanana loo wada arko inuu yahay howlkar halgamaa muddadii uu xilka hayay una dhabar adeegay dhibaatooyin badan.
Dadweynihii ka soo qayb galay xafladda ayaa waxay si toosa uga codsadeen ra'iisul wasaaruhu inuu isku sharaxo xilka madaxweynenimo, waxaanay ku dhawaaqayeen iyagoo xamaasadaysan magaciisa.
Layskama durduriye, darajo iyo xilyaa mudan Gaas.
Cabdiweli waxaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan UK, waxaan kaa codsanaynaa Cabdiweli, waxaad u qalantaa maadaama aad nafti huro tahay inaad noqotid musharaxa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaynu u nimid inaynu xafladdan ku caddaysanno taageerada musharaxnimada Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali.
Caawa oo magaalada tan London ama daafaha London ama gobollada aan iskaga nimid inaan u dabaaldegno Doctor Cabdiweli Gaas, ummadda Soomaaliya.
Waa laga sheekeeyey caawa Gaas, laakiin anugu laba arrin baan isleeyahay aad ku darteed. Runtii qofka hogaamiyaha ah marka laga hadlay, nin Norman Smith oo aad looga dambeeyo, waxa uu leeyahay shan karti baa shan shay baa laga rabaa. Waa kow, cadaalad; labo, hufnaan; saddex, geesinimo; afar, wadatashi ama tala wadaag; shan, go'aan qaadasho. Islaamkuna waxay ku daraan Alla ka cabsi. I hope, waxaan rajaynayaa inuu lixdaas sifoodaan sheegay inuu leeyahay Gaas.
Ra'iisul wasaare waxgalah weeye, ra'iisul wasaare qiimo leh weeye, ra'iisul wasaare maxaan ku idhaahdaa, intii yarayd oo uu koobnaa oo uu joogay wax weyn muujiyey weeye. Mar hadday marka arrintu sidaa tahay, waxaa inteena tan iyo ummadda Soomaaliyeed gudihii joogaba runtii ka wada guuxaysa ama ku dhalatayba inay codsadaan oo yidhahdaan: "Ra'iisul wasaare, wakhtiga yarood haysatid naguma filla, waxaanu kaa codsanaynaa mar haddaanu aragnay wanaaggii iyo waxqabadkaagii inaad u soo istaagtid inaad maanta Soomaaliya hoggaankeeda qabatid ood madaxweynihii waddanka isu sharaxdid."
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Gaas oo ka jawaabaya munaasabadaasi isaga lagu taageerayo ayaa waxaa uu gudbiyey muuqaal uu kaga hadlayo dowladdiisa, waxqabadkeeda iyo waxyaabaha uu damacsan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo mahadnaq iyo bogaadin jaaliyadda dalka Ingiriiska ee soo qabanqaabiyey xafladan runtii aada u qiimaha badan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey iyo jaaliyadda guud ahaan dhammaanteed, anigoo idinka soo salaamaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Runtiina aad baad ugu mahadsantihiin taageeradiina iyo midnimada aada muujiseen inaad Soomaaliya, waddankiina hooyo, aad taageertaan, aada la socotaan, aada mar walba aad la garab taagan tihiin xukuumadda iyo dowladda. Intaba taageeradiina iyo wadaninimadiina iyo walaaltinimadiina aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan warbixin kooban idinka siiyo waddanku meesha uu marayo maanta. 12 bilood ka hor, bishii July sanadkii lasoo dhaafay, markaa meeshaan nimid, meeshuu jooga dalku iyo maanta meeshuu marayo. Waqtigaa isaga ah, magaalada Xamar ee Muqdisho ee caasimadda dalka 50% ee dowladda joogtay. Waad la socotaan, xabadana waxay ka dhacaysay jidka Sodonka, jidka Wadnaha ayaa ciidamadu dhanka ka joogeen, masaajidka Bimaalow, ciidamadeen kuwa kalena ay dhanka kale ka joogeen. Macnaha waxaa weeye caasimadda dalka intii badneed waxaan oran karaa waxaa joogay cadowga Al-Shabaab. Maantana wadankii dhammaantiis waa la xoreeyey, waa la xasiliyey. Maaha Xamar keliya ah, Afgooye, Balcad oo laga hadda ay kasii socdaan ciidamadu, qaarna kusii socdaan Jowhar, qaarna kusii socdaan Marka haddii Ilaha yiraahdo, Bay, Bakool, Hiiraan, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gado, Iyo dhammaan qeybo kaloo ka tirsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo ahaa goobihii cadowga Al-Shabaab ugu xooga badnaa. Marka dalka waa la xoreeyey, waa la xasiliyey, maamulaa loo sameeyey. Waanad ujeedaano maanta caasimadda Soomaaliya markaad keliyad eegto isbeddelka ku dhacay, meel walba dhismaha ka socda. Maanta waad la socotaan, haddaa London intaa ka soo duushaan oo Turkish Airlines soo qaataan ayaad habeenimada ku xigta aad imaanaysaan ama maalimada ku xigta aad imaanaysaan Xamar. Wax jira ma ahayn. Isbedel caalamiya dhacay, adduunka dhan baa usujisay Soomaaliya. Madaxdii adduunka ayaa ku soo qulqulaysa Xamar, laga bilaabo Ban Ki-moon iyo wixii ka hooseeya oo dhan, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro maalin walba imanaya. Isbedel dhab ayaa wadankii ka dhacay. Soomaaliyana maanta waxay noqotay yacni tourist destination, meel loo aado. Waad la socotaan, waad aragtaan oo Xamar maanta xeebta Liido haddaad tagto, waxaa xasuusanaysaa waqtigii Soomaalidu ay Soomaaliya ahaan jirtay, Xamar ay nabadda ahayd. Dadkii marka farxad iyo dhisme iyo dib u dhis ayaa ka socda dalka. Intaas marka markaan ka eego dhankaasi isbeddelka ka dhacay dalka, sidoo kale waxaa wadnaa in isbeddel dowlihi u dhaco wadanka ka dhaco. Iyo haddana isbeddelka dowliga ah waxaa dala hormuud u ahaa road mapka aan mar badan ka hadalay, inaan ku celceliyo hadda mar rabo. Marka isbedelkaasi marka wuxuu marayaa meesha u dambeyso gabagaba ah oo ah in xukuumad taam ah oo ka baxsan kumeelgaarnimo, xukuumad taama dalka in laga dhiso, lagana baxo kumeelgaarnimadana ragaadisay 12kii sano ee la soo dhaafay. Hadda waxaan ku soo ku jirnaa xulashadii baarlamaanka iyo xulashadii, waxaa la soo xulay ergadii ansixin lahayd dastuurka. Insha Allahu 2 beri gudahood waxaa loo diyaar garoobaya, loo fariisanayaa ansixinta dastuurka Soomaaliya. Dastuur waxaa ugu dambeysay 1969kii. Dastuur dhab ah oo lagu dhaqmo kaas ayaa oo xor ah, kaas ayaa u dambeeyey. Maanta waqtigaas kabacdi, 40 iyo dhowr sano kabacdi, Soomaaliya maanta waxay diyaar u tahay inay yeelato dastuur cusub oo dimuqraatiga oo federaal ah. Kaa marka la dhamaystiro waxaa ku xiga soo xulidda baarlamaanka, waxaana ku xigi doona soo xulitaankii amase doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, madaxweynaha, kabacdina dowlad taama inay Soomaaliya yeelato. Marka waad ujeedaan wadankii isbeddel dhaba ka socda. Waxaan rajeynayaa xuduudiina iyo maalkiina iyo caqligiina iyo garashadiina iyo aqoontiina inaad wadanka dib ugu soo celisaan haddii Ilaah yiraahdo. Aan dhisano si dib loogu soo celiyo qarannimadii, karaamadii iyo sharaftii dalka dib loo soo celiyo, yani dib loo soo yagleelo wadajirkii iyo soomaalinimadiina ay dib u soo noolaato. 20 sano colaada way nagu filaatay, dadku diyaar weeye. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu in aanu sanadka sanadkiis kale ku gaarno Soomaaliya oo yani meel walba ay xor tahay, Soomaaliya oo meel walba ay maamul leedahay, Soomaaliya wada jirta, meel wada socota, hal ujeeda leh, hal hadaf leh. Waxaan jeclahay anigoo fursadan ka faaidaysanaya inaan halkan uga jeediyo hambaryo iyo soo dhoweyn bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa bil cibaado weeye, waa bil barakeysan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dambi dhaaf. Sidoo kale waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu dalka Soomaaliya uu badbaadiyo oo uu ka saaro dhibaatada. Waa ka baxaynaa hadda, laakiin inuu badbaadiyo, in dowladnimadii iyo qarnimadii iyo karaamadii dib u soo noolaato. Marka u soo duceeya dalka, annana waa ducaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Gaas, oo muuqaalkaasi kaga qeyb galayay kulan lagu taageerayo isagoo jooga magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho waxaa gaaray mid ka mid a murashaxiinta isu soo taagay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya doorashada soo socota, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Maxamed Cabdiweli Sheekh Yuusuf oo ka mid noqon doona musharaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Musharaxan oo markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha kulan soo dhaweyna loogu sameeyey mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada ayaa hadal uu warbaahinta siiyey waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax uuna rajo weyn ka qabo in uu ku guuleysto hadafkiisa siyaasadeed ee hogaanka dalka, isagoo dhanka kalena musharaxu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu guuleysto.
Waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay anna iga dhigo musharax barakaysan oo yimid waddanka iyo magaalada maalin munaasib ah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa markii Ramadaanku dhammaado inaan meeshaan maxfalkan maxfal ka weyn aan ku kulanno oo ay doorashada dalka ka soconaysa dhammaato oo message ama fariin kan ka weyn aan maalintaa meesha ka dhiibi doono.
Waan inii mahad celinayaa soo dhoweyntiina, waadna mahadsantihiin. Waxaan ka qabaa rajo runtii aad iyo aad u weyn. Haddaan rajo aad ka weyn maba istaageen, mana ihi musharax yidhi iska isku day oo sida ay Soomaalidu tirada qaarkeed ku qabsa ku qadimayside. Waxaan diyaar u ahay inaan tartamo, waxaan diyaar u ahay inaan guulaysto, waxaan diyaar u ahay in layga guulaysto. Marka runtii danihii aan lahaa iyo shaqadaydii iyo camalkayga o dhan waxaan u joojiyey inaan tartankaa ka qayb galo. Waxaana tartankaa ku jiray muddo 8 bilood ah. In badanoo ka mid ah bahda saxaafaddana waa ku kulannay meelo kala gedisan oo dalka iyo dibaddiisaba.
Kursiga qaybsami waayey ee Soomaaliya oo ay u hanqaltaagayaan siyaasiyiin fara badani ayaan la ogeyn cidda ku guuleysan doonta haddiiba ay dhacdo in la qabto doorashada oo xilligeedii uu waqti koobani ka dhiman yahay. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Dunida muslimiinta guud ahaan ayaa waxa ay u ahayd Jimcadii maanta 1da bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo ay wada soomeen dhammaan muslimiinta adduunka ku nool. Warbixin ay daabacday wakaalada wararka ee qeybta Ingiliishka wax ku qorta ee Aljazeera.net ayaa waxa ay soo gudbisay in guud ahaanba badi ay wada soomeen muslimiin tiradoodu ka badan tahay 1.2 bilyan oo muslimiina oo guud ahaanba la sheegay in dunida adduunka ay ku nool yihiin. Waxaa la sheegay muslimiintaasi in dhammaan ay isu diyaarinayaan oo ay isu diyaariyeenba gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo dhinaca cibaadadana aada loo laba jibaarayo. Haddaba magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad dhinaca kubadda cagta ah oo bilaabatay oo la bilaabay koob kubadda cagta ah oo lagu xusayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Garoonka kubadda cagta jaamacadaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka furmay tartanka koobka kubadda cagta oo lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanafa. Waxaana furitaanka tartanka koobka kubadda cagta ee bisha Ramadaan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta bahda isboortiga iyo dhowr boqol oo daawadayaal ah. Mas-uuliyiintii bahda isboortiga ee ka hadlay furitaankii koobka waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir Abuukar Weha oo ugu baaqay kooxaha ka qaybgalaya tartanka iyo ciyaartoyda inay ciyaar wanaag muujiyaan.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ururka Kanafa oo nagala qayb qaadanaya inaan maanta furno tartankii bisha Ramadaan ay ka qayb galayaan 16 kooxood magaalada Muqdisho ka wada socda. Waxaan rajaynayaa tartankan inuu muujiyo isdhexgal xoogan, inuu ka duwanaado tartamadii hore loo yaqaanay ee lagu qaban jiray bisha Ramadaan halkan. Waxaan rajaynayaa inuu dadka u furo jawi cusub oo wanaagsan oo isdhexgal ah. Waxaan halkan ka ballan qaadnay inaan bixin doono abaalmarino aad u wanaagsan oo kala duwan, hadday ahaan lahayd kooxdii ku guulaysata, kooxdii ugu kaalinta labaad gasha, ciyaaryaankii ugu goolal badnaada, ciyaaryaankii ugu xirfad wanaagsanaada, kooxdii ugu akhlaaq wanaagsanaata, tababarihii ugu wanaagsanaada oo dulqaad muujiya.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanafa, Salaad Xasan Cali, ee ururkiisa uu soo qabanqaabiyey koobka ayaa ballan qaaday in abaalmarino kala duwan ay guddoonsiinayaan ciyaartoyda iyo kooxaha ka qaybgalaya tartanka.
Furitaanka koobka Ramadaanka Rajeynaynaa in ay kasoo baxdo natiijo aad u fiican koobka, sababtoo aan u dhigna muxuu ahaa isdhexgalka dhalinyarada, in ay hilmaamaan isticmaalka qoriga, ay ka horumariyaan isboortiga dhalinyarada. Rajeynaynaa insha Allah tacaala aad iyo aad u ballaaran. Waxaan rajeynaynaa in ay ka faa'iidaystaan dad aad u fara badan.
Inta badan marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtaa koobab kala duwan oo lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Fanaanada caanka ah ee Saado Cali Warsame ayaa 22 sano kadib kusoo laabatay dalka Soomaaliya, waxayna hadda ka timid magaalada Muqdisho iyo gobolada Koonfureed, waxayna hadda u gudbi doontaa oo tegi doontaa gobolada Puntland. Fanaanadan ayaa markii ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo ayaa halkaas diyaar ugu ahaa dad badan oo doonaya inay si diiran ugu soo dhoweeyaan. Fanaanadan weyn ee Saado Cali Warsame waxaa soo dhoweynteedii kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudug, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, golaha xukuumadda Puntland oo ay ka socdeen wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda iyo weliba midowda dalada Dalharso. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa halkaasi kula hadlay saxaafadda, wuxuuna Saado Cali Warsame kusoo dhoweeyey guddoomiyuhu gobolada Puntland.
Ramadaan kariim. Maanta waxaynu isugu nimid inaan soo dhoweyno fanaanad ka mid ah hobollada qaranka, waa Saado Cali Warsame, aad garanaysaan dhammaantiin. Saada, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolka Mudug, Puntland, Gaalkacyo. Shacabka intaas teer iyo saakay waxaa naga khaldantay wakhtiga, ilaa saaka waa la taagnaa, in lagu soo dhoweeyaa loo taagnaa. Waxaa lagaa rajaynayaa waddaninimadii lagaa bartay weye waxa lagugu soo dhoweynayaa, wax kale maaha. Qof Waddani ah oo waddaninimada ku dheer oo soomaalinimada ku dheer oo aan suugaanteeda iyo hal abuurkeeda u adeegsan iyadu inay ku baadi doonato wax kaleete eh, meel kasta oo halgankan jiro la halganta baannu kugu barannay. Waxaan kuugu hambalyaynaynaa sidii aad uga soo qayb qaadatay Soomaaliya halgankeedii hore iyo sidaad uga soo qayb qaadatay midnimadeeda raadinteeda. Maantana meel aad ku farxi doonto inay mari doontaan u malaynaynaa. Adigana waa kugu soo dhowaynaynaa gobolka Mudug, sidii aan kaaga baranayna waa kaa malaynaynaa soo dhoweyn wanaagsan.
Saade ayaa soo dhoweyntii kadib saxaafadda la hadashay.
Marka ugu horraysa waxaan idin leeyahay guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan shacabka qiimaha badan leh ee halkan isugu yimid, wasiirrada ka yimid meesha dheer ilaa iyo gobolka Garoowe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta maanta ay arkaysa, intay maqlaysa iyo intay taqaanba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan Soomaaliya dhex taagnay. Shalay baan Soomaaliya imid, Xamar ayaa nimid. Maanta inaan joogo gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo inaan joogo 22 sano kadib, inaan imaado dalkaygii hooyo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ii tahay maanta 91-kii markii dalkaan ka baxay yay maanta ii tahay, iima tirsana 22-kaa sano. Ilaahay baan ku mahadinayaa maanta dalkaygii inaan nabad ku taagnahay. Waxaan ahay Waddani, waxaanahay qof waddankeeda jecel, waxaanahay qof aan qabiil shaqo ku lahayn, waxaanahay qof aan ummadda Soomaaliyeed kala jeclayn isugu mid ay u tahay. Sidii aad shalay igu ogeydeen baan maantahay, barrina aan noqon doonaa intaan ka dhimanayo. Waddankaan u taagnahay. Waxaa qalbiga iga jirtaan ku riyoonayaa waddankeenna inay nabaddiisii soo noqonayso, sharaftiisii inay soo noqonayso, soomaalinimadii inay soo noqonayso, midnimadii inay soo noqonayso. Gaar ahaan shacabka Puntland oo ah shacab Soomaali ah, shacab wadaniyiina, shacab aad u wanaagsan ah, waxaan idin leeyahay guulaysta, midnimada ha lagu dhinto, shanta Soomaaliya ha laysu keeno, guulaysta ayaan idin leeyahay.
Kadibna Saado Cali Warsame waxaa loo soo gelbiyey Hotel Classic oo loogu talagalay inay xoogaa ku nasato, waxayna Saada u gudbi doontaa xarunta dowladda Puntland, halkaas oo ay kula kulmi doonto madaxda iyo maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
War haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in shil gaari oo ka dhacay inta udhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ee Puntland uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Gaariga shirka galay ayaa waxaa la socotay fanaanada qaranka Soomaaliyeed Saado Cali Warsame oo halkaasi booqasho u tagtay oo maanta iyadu ka degtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kale ay gaarigaasi ay la socdeen dad kale oo fanaanada soo dhaweynayay. Waxaa lagu soo waramayaa dhimashada hal qof oo la xaqiijiyay oo la sheegay inuu ahaa weriye ka tirsanaa weriyaasha ka howlgeli jiray magaalada Nairobi ee dalkan Kenya oo isagu waftiga Saado ka mid ahaa. Maxamed Cali Cilmi, Allahu naxariistee, waxa uu ka shaqaynayay barta internetka ee taleex.net. Waxa uu ka mid ahaa weriyaasha ugu firfircoon ee ka howlgala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guud ahaanba weriyaasha Soomaaliyeed ee dalkan Kenya ayaa tacsi hawada u marinaya Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday weriye Maxamed Cali Cilmi. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in fanaanada Saado Cali Warsame, oo markii hore ay soo baxeen warar sheegaya in shilka ay ku geeriyootay, ay haatan wararku sheegayaan in fanaanadu ay dhaawac fudud soo gaaray shirka uu kasoo gaaray, islamarkaana haatan ay ku sugan tahay isbitaalka magaalada Garowe. Sidoo kale isbitaalka waxaa iyaguna ku sugan dad kale oo uu kamid yahay dareewalkii gaadhiga ay fanaanadu la socoto, oo sidoo kale isna dhaawac fudud qaba. Boqolaal qof oo reer Garowe ayaa ishorbuuxiyey isbitaalka weyn ee Garowe, halkaasi oo dadku ay booqanayaan dadka shilka wax kusoo noqday. Isu soo baxay qoysaska barakacyaasha ee Muqdisho ku sugan ee ay ku muujinayaan xaalado nololeed oo haysta ayaa ka dhacay caasimada Muqdisho, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay wada soomaan guud ahaanba ummadaha Islaamku ayaa waxaa xaalada adag oo dhanka nolosha ahi ay soo food saareen qaar ka mida qoysaska barakacayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Halkani waa barxad weyn oo ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana isugu soo baxay boqolaal qoys oo barakacayaal ah, kuwaasi oo ka cabanaya xaalada adag oo dhanka nolosha ah oo soo wajahay iyaga iyo caruurtooda. Dadkii isugu soo baxay goobta oo wejiyadooda laga dheehan karay xaaladda adag ee ay ku nool yihiin ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka dibadbaxa iyo waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Ay haystaan malahan, way baahan yihiin, weligood hay-ad wax ma siin. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha iyo wixii kaleeto ee deeq wado inay noo keenaan bisha Ramadaan wax allaala wixii naloo heli karo.
Waxaan rabnaa hay-aduhu Ilaahay waxaan ku afurno oo nooga soo qaado oon cuni karno inay hay-aduhuna siiyaanaan rabnaa.
Qallaafaan ka imid, waxaan haysana male, qaxaan nahay, waxaan haysana male, wax kasta waa u baahan nahay, wax kasta waa u baahan nahay, wax kastana waa rabnaa.
Waxaa waaye agoomheesaan naha, 2 sanaana maha joognaa. Waxaan rabnaa baca, waa rabnaa alaab, waa rabnaa saan u soo qaxna. Waaga wax ma helin. Hadda wixii noogu buushki waaga waa naga diiqdiiqeen, wixii huudaydaan dhisana waa naga dhammaatay. Wixii noogula kaalmay rabo bisha Ramadaanka soomaanaha ayo aan rabno.
Gudoomiyaha degmada uu isu soo baxu ka dhacay ee Boondheere, Cabdulaahi Xirsi Wardheere, oo isna si kooban uga hadlay xaaladda nololeed ee barakacayaasha ku nool degmadiisa, ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar bani'aadnimo ula soo gaaraan dadka barakacayaasha ee ku sugan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Waxaan wax ka codsanaya hay-adaha caalamka, dowladda, ganacsatada, dhammaan inay la soo gaaraan barakacyaasha degmada Boondheere gurmad degdega, iyadoo ay tahay bil Ramadaan, gaar ahaan kuwa Islaamka. Waxaan ka codsanaya inay afur degdega la soo gaaraan dadkan. Dadkan aad u dhibaataysan, kama dambayso meelay u laabtaan. Marka hore waxay ahaayeen xoololey, xoolihii way ka dhammaadeen, welina meeshooda waxaa degan cadowga. Waxaan ka codsanayaa dowladda ku meelgaarka in laga kacsho dadkan degaanadooda cadowga.
Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Garuun oo isna ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlayay barakacayaashii sameeyey isu soo baxa ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen barakacayaasha ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Boondheere, isagoo dhanka kalena xildhibaanku baaq u diray hay-adaha samafalka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed si ay ula soo gaaraan dadkan barakacayaasha gargaar bani'aadnimo oo degdeg ah, maadaama la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, dadkuna ay u baahan yihiin wax ay ku afuraan.
Waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan hay-adaha caalamka, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo mataqaanaa instituushanada dowladda oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaybaheeda iyo barakacyaasha guddiga qaabishan, in degmada Boondheere iyo barakacayaasheeda lagu soo fiiriyo ilgooniya. Markii musiibadu ay dhacday oo dadku mataqaanaa isha gaarkaa lagu fiirinayo xerooyinkii meelaha laga sameeyey, dadkaanu ayagu meelahan isaga habsadeen, maadaama mataqaanaa ay ku yaalliin dhulal mataqaanaa jajabay oo dagaallada aad u jejebiyeen, jajabkaanay sidaa u dhex degeen, sidii ay weli ugu baahan yihiin.
Maahan markii ugu horreysay ee qoysaska barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho ay muujiyaan dareenkooda ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin, waxaana cabashada barakacayaashan ay imaanaysaa xilli la gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo dadkuna ay u baahan yihiin in ay helaan waxyaabo ay ku afuraan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddi dhexdhexaadinayay colaad dhowaan ka dhacday deegaanka Domco ee gobolka Cayn, gaar ahaana meel aan ka fogeen degmada Buuhoodle, ayaa waxa ay kusoo laabteen degmada Buuhoodle, iyadoo guddidaasi ay sheegeen in heshiis rasmiya la gaareen dhinacyadii colaadu ay dhex martay. Colaadaasi ayaa la xasuustaa inay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay 9 qof, iyadoo tiro kalena ah ay ku dhaawacmeen. Haddaba heshiiska beelahaasi la dhex dhigay waxaa ka waramaya wariyahayaga gobolka Cayn, Cali Dhegjar.
Guddigii gacanta ku haysay colaadii ka dhacday deegaanka Docmo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Buuhoodle dib ugu soo laabtay, waxayna soo bandhigeen heshiis rasmi ay gaadheen labadii beelood ee halkaa ku dagaalamay. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, heer kilil iyo heer federaal. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa waxgaradka labada dhinac. Heshiiskaasi ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey saxaafadda guddigii dhexdhexaadinta ugu horeeya Axmed Cawil Bacaluul, Suldaan Siciid Ismaan Cali iyo Axmed Xaaji Cali, oo isagu u akhriyay saxaafadda qodobadii rasmiga ah ay gaadheen labadaasi dhinac.
3-4 jeer baa dhibaatadaas soo noqnoqotay, annagoo u maaro weynay oo meel ka fadhinaba Ilaaha khaaliqa ah isagaa wax diray ee dowladda soo diray. Heer degmay lahayd, heer gobol bay lahayd, heer kilin bay lahayd, heer federaal bay lahayd. Madaxweynaha oo amarkiisa lagu shaqogeliyey Cabdi Maxamed Cumar baa aada iyo aada uga qayb qaatay, Ilaahna waa ugu mahadinaynaa waxqabadkiisa. Xildhibaan heer federaalah, dowlad deegaankana wasiir ka ah, la yidhaahdo Cumar Daahir Xasan Cumar Yahaadhig baa hawshaa tiimkaa hogaaminayey. Taliyaha ciidanka Qabdahar ilaa iyo gobolka Harargi baa watay. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadkooda. Ma ay suurto gasheen, beelihii walaalaha ahaa ee dhibaatadu dhex taallay baa u hoggaansamay guddida dhexdhexaadka. Annagu amarkii xukuumaddaanu ku shaqaynaynay, aada iyo aad baanu ugu mahad celinayna.
Qabad fiican waxaa ka muujisay dowladda Itoobiya ciidamadeeda federaalka iyo dowladda kililka Soomaaliyeed oo iyana gacan aada culus ka wada qaadatay, iyo dadkii la wadaagay magaca ee la qolada ahaa dadka labadaa reer ee dhibtu kala gaadhay walaalaha oo aada iyo aada isugu taxallujiyey in wax laga qabto hawshaa. Nimanka odayaasha ee loo qaaday Jigjiga oo markii ay socotay dagaaladu odayaal nabadgelyada loo qabtay aawadeed, hadda heshiiskaa dhacay aawadii waxay noo ballan qaaday dowladdii deegaanka Soomaaliyeed iyo tii federaalka ahaydba in la soo daayo. Intaasaanu ogeysiis ugu daraynaa.
Waxaan dilkii marxuum Deeq Xasan Askir ka xukunay 150 halaad oo waafaqsan dilkii ugu dambeeyey ee Barkad iyo Qayaad ahaana marxuum Yuusuf Jaamac Xasan, wixii Qayaadi ku qaadatay kana qaadatay Barkad 150 halaad, laba gabdhood iyo qorigii. Qodobka labaad, waxay guddigu ka xukuntay sideedii ku dhintay weerarkii Damco 110 halaad oo waafaqsan magta Dhulbahante. Qodobka saddexaad, guddigu waxay ka xukuntay weerarkii iyo labixistii gacan ku-dhiiglaha kuna xukuntay Qayaad $15,000 oo ganaaxa. Guddigu waxay ka xukuntay weerarkii qaawanaa ee Barkad ku soo qaaday Damco una adeegsaday qoriga 37-ka $8,000. Qodobka shanaad, guddigu waxay ku xukuntay Barkad isu ururin saddex nin oo min 110 halaada 330 halaad iyo $8,000 oo ganaaxa in lagu bixiyo muddo 3 bilood ah kana bilaabanta 1da Ramadaan. Waxaana ka sugaya guddiga iyo xukuumadda, waxaana u raaca 18 qof oo dhaawaca markay xaqmaan. Qodobka lixaad, guddigu waxay si la-eg ku xukuntay Qayaad lix nin magtood oo ah 700 oo halaad iyo $15,000 oo ganaaxa laguna bixiyo muddo 3 bilood ah Kana bilaabantay 1da Ramadaan, waxaana ka sugaya guddiga iyo xukuumadda Itoobiya weeye u raaca shan nin oo dhaawacmay marka ay xaqmaan. Guddiga iyo xukuumadda Itoobiya waxay go'aan ku gaadheen ciddii nabadda jebisa 200,000 oo bir oo ganaaxa oo dowladdu leedahay. Qodobka sideedaad oo ah ka ugu dambeeya, guddigu waxay go'aan ku gaadhay iyadoo la kaashanaysa xukuumadda heer degmo, heer gobol, heer kilil iyo federaalba in ciddii fulin weyda go'aamada guddigu wax ka soo celisa, qaadan weyda, si buuxda u fulin weyda, waxay ku ganaxday 10,000 oo dollar oo ganaaxa.
Ugu dambeyntii, heshiiska rasmiga ee lakala dhex dhigay labadii beelood ee walaalaha ay ku dagaalamay deegaanka Docmo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey guud ahaanba deegaanka Buuhoodle, iyagoo dadka reer Buuhoodle ay si weyn ugu mahad celiyeen dhinacyadii ka qayb qaatay dabinta colaadaasi ay ugu horeeyeen guddiga dhexdhexaadinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya heer kilil iyo heer federaal iyo weliba waxgaradkii kale. Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Dalka South Africa oo Soomaali badan ay ka ganacsato ayaa lagu soo waramayaa in tiro dukaama ah oo Soomaali ay leedahay ay u xiran yihiin ammaan darri iyo weliba cabsi soo food saartay ganacsatada Soomaaliyeed, sida warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Ku dhowaad 24 dukaan oo ganacsatada Soomaaliyeed leeyihiin ayaa weli albaabada u laaban, iyadoo asbuuc ka hor qaarkood la gubay, kuwo kalena boob baahsan loogu geystay deegaanka Falalabaag ee hoostaga gobolka Western Cape. Dukaamadan oo cagta la wada marshay ayaa weli jirin cid u dooda xuquuqdooda Soomaalidii ku ganacsanaysay deegaanadaasi, waxayse welwel ka muujiyeen dib u hanashada ganacsigooda mar kale. Dadka la barakiciyey oo gaaraya ilaa 90 qofood ayaa dhammaantood dhalinyaro da-doodu u dhexaysa 20 ilaa 35 jir oo maanta waxba ka haysanin, iyadoo qaarkood iska xaadiriyeen xeryaha qaxootiga ee maamusha United Nationka. Qaarkood ayaa la ii sheegay inay quusteen kadib markii la qaatay hantidii ay tabcayeen muddooyin sannado ah, islamarkaana ay ku adag tahay inay noloshooda hoos ka soo bilaabaan, ayna go'aansadeen inay isaga tagaan guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika iyo hay'adaha u dooda qaxootiga iyo bini'aadinimada ma jiraan wax gargaar ah oo ay gaarsiiyeen dadkani, mana jirto wax rajo ah oo laga qabo in dadka la soo barakiciyey loo sameeyo dibadejin goobahooda. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Kulan lagu taageerayo murashaxa u tartamaya ama u loolamaya xisbi siyaasadeedka Hiil Qaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Kulankaasi waxaa soo abaabilay faraca xisbiga Hiil Qaran uu ku leeyahay wadanka Sweden, waxaana ka qayb galay warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Ugaas Khaliif.
Kulan lagu taageerayo musharaxa xisbiga Hiil Qaran Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lagu qabtay gudaha waddankani Sweden, kaasi oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen faraca xisbiga ee waddankani. Kulankani oo ay kasoo qeyb galeen intooda badan dhalinyarada magaalada Stockholm ayaa waxa uu ahaa mid si guud loogu taageerayay ololaha doorashada ugu jiro musharaxa xisbigani ee la filayo dhowaantan inay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Haddaba kulankani oo ka hadleen xubnaha xisbiga faraca Sweden iyo sidoo kaleeto martida kasoo qayb gashay ayaa waxaa dhanka kaleetana qadka teleefonka uga qayb qaadanayay isagoo ku sugan magaalada Nairobi Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo xisbigu ay u doorteen inuu u tartamo jagada madaxtinimo ee dhowaantani dhici doonta.
Badankiin waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysiin saacadan maxaa keenay, maxaa hadeertaan xisbigan loo sameeyey, waxyaabahaas inaa isweydiinaysiina laga yaabaa. Waxaa jira qodobka 17aad inay umaleynaa baaqa xuquuqda aadanaha ee United Nationka wuxuu qabaa dadka inay si xor eh markasta u kulmi karaan, ay isu imaan karaan, ay codkooda dhiiban karaan, la dooran karo, ciday rabaan ay dooran karaan. Intaas waa isku raacsana u maleynaa inaan isu imaan karno. Professorka Axmed Ismaaciil Samatar waa musharax xisbiga Hiil Qaran ka socdo. Sababtaan ku dooranay ama aniga aan ugu maxaan ku dhahay ugu soo biiray xisbigan waxaa ka mid ah, inta badan waxaa la dhahaa ninkaas wuu karti badan yahay, ninkaas waa maxaan ku dhahay waa haliyey, ninkaas waa saas, ninkaas. Laakiin ani inta badan waxaan u arkay inay muhiimadda inay tahay inuu qofka aqoon leeyahay, base uu ka duulayo inay jirto. Haddaysan aqoon jirin waxaa imaanaysa maxaan ku dhahay jawaabaha aa aragteen oo miidiyaha ka baxaya, waxaa imaanaya maxaan ku dhahaa waxyaabo badan oo qaldanaa jiraya. Marka Waa inuu jiraa, maxaan ku dhahaa, base asaasi ah oo qofka uu leeyahay waxaas ayaan soo bartay, shahaadadaas ayaan wataa. Aad ayay muhiim u tahay qofka nin karmeed eh, maasha Allah, waa wax aad iyo aad u fiican nin karmeed leeyahay, laakiin haddana waxaa ka fiican, maxaan ku dhahaa, inuu qofka aqoon leeyahay oo meel loo raacayo uu leeyahay, wax lagula xisaabtamayo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaab dhammaantiin, waxaa ku salaaman tihiin salaanta islaamka. Run ahaantii marka waxaa sahal noqotay in aqoon-yahankii laysku xiro, wadankiina lagu xirnaado, la tago wadanka gudihiisii, laga shaqeeyo. Waxaa meesha ka soo baxday inay jirto fursad yacni dadka lagu wacyigelin karo, laguna kicin karo in hal meel looga soo wada jeesto badbaadinta jiritaanka yacni magaca Soomaalida ee qowmiyad ahaan iyo qaran ahaan midnimo ah. Yani waa mabaadi'da xisbiga uu ku dhisan yahay, uu salka ku hayay ka mid tahay, yacni nidaam midnimo Soomaali ku dhisan, Soomaalinimo islaamnimo ku dhisan. Hiil Qaran waxay soo sharaxday oon isaga isa soo sharaxin waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo dhammaan la wada yaqaano yacni kartidiisa iyo aqoontiisa iyo firfircoonidiisa ayaa xisbiga soo sharaxay. Axmed wuxuu kaga duwan yahay musharaxiinta kale xaqiiqdii, Axmed isaga isma soo sharaxin, hallay sharaxo hallay doortana ma dhihin, xisbiga ayaa keenay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xisbigan la yidhaha Hiil Qaran, Hiil Qaran u taqaana, laakiin xisbiga aqoontan u aqaana aniga xisbiga aqoonta. Mar dhawaana kula soo kulmay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, saddexdooda maalinaan ka wada qadaynay oon marti qaadnay Hotel Amiira, waa wada sheekeysanay profesoorka. Hotelkay degan yihiin waan ugu tegi jiray, waa dadan sanaqaan saaxiibkay kuleegahay aan isku fiicannahay, Doctor Cabdullaahi inaad taqaanin kale ma kala qaan, Ubsaala degan ayaan mar walba aan isla soconaha, wax badan aan ka wada shaqeyhaynay.
Sidoo kaleeto dadyoogii ka soo qayb galay oo iyaguna brofesoorka su-aalo ka weydiiyey arrimaha ku salaysan doorashooyinka dhici doona ayaa qaar ka mid a su-aalihii oo ka jawaabaya waxa ay ahaayeen sida tan.
Ta labaad, arrinta ku saabsan su-aasha hore ee musuq maasuqa ku saabsan, annagu intii dadaalka iyaga waanu dadaalaynaa, adduunyadana waanu ka dhaadhicinay, dadka maxaanku rahay international communityga faraha kula jirana waanu ka dhaadhicinay, iminkana waan ka dhaadhicinaynaa. Annaguna diyaar baanu unahay ilaa maxaanku rahay tallaabada ugu dambaysa inaanu tartankaa ku joogno, indhaha iyagu ay furnaadaan. Waa rajo weynna waan ka qabnaa inaan ku guulaysanayno.
Hiil Qaran inuu noqdo mid meel walba jooga. Mar haddaanba halkan joogno, waxaan u malaynaya inaan dadka dalkii inaan cidinagaga badnayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa waaye Axmed Cali Cabdi. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Heel Qaran faraciisa in Stockholm, waxaana ku jira guddiga fulinta. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay musharaxeena Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waana soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala.
Xaflad meeshaan ugu qabanay maantay oo aan ku taageerinay brofesoorka. Insha Allah waxaan rajeyneynaa guul inaan ku guuleysano oo aan aaminsannahay in aan nahay dadkii wax ka qaban lahaa wadanka.
Si kastaba ahaatee, kulankani lagu taageerayay musharaxa xisbiga Hiil Qaran ugu tartamaya xilka madaxtinimo ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada magaalada Stockholm. Sidoo kaleeto maamulkii ama xubnihii faraca ee xisbiga soo qabanqaabiya ayaa iyaguna sheegay inay howlahooda halkan kasii wadi doonaan, taasi oo ku salaysan taageerada dhan walba ee xisbiga Hiil Qaran. Bashiir Salaad, Somali Channel, Stockholm, Sweden.
Qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ee Burco ayaa guud ahaanba waxa ay si wada jira uga warbixiyeen caruur agoon ah oo la sheegay in ay dad muslimiina kafaalo qaateen si ay u koriyaan oo ay u baraan Qur-aanka Kariimka. Warbixintaasi waxaa nooga soo diray magaalada Burco weriyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا.
Qaar ka tirsan culimowdiinta gobolka Togdheer iyo weliba qurbajoogga Somaliland ee dalka Sweden ayaa maanta si rasmiya uga warbixiyey arday tiradoodu dhan tahay 40 arday oo agooma, kuwaasi oo qaar ka tirsan qurbajoogga Somaliland ee dalka Sweden ay kafaalo qaadeen waxbarashadooda Qur-aanka Kariimka ah muddo 5 sano. Maamulaha markaska Ibnu Kasiir oo ah xarunta ay wax ku bartaan ardaydani 40-ka ah ee la kafaalo qaaday waxbarashadooda Qur-aanka Kariimka ah, Mukhtaar Jaamac Bile, ayaa sheegay in ardaydani ay haatani si wacan wax u bartaan, islamarkaana ay mahadcelin ballaadhan u soo jeedinayaan dadkii kafaalo qaatay, Ilaahayna ay uga baryayaan inuu khayr iyo xasanaad ka siiyo.
Kulanka waxaa loo qabtay
Waxaa qabtay Sheekh Ibraahim Cumar, wuxuu u qabtay madrasadda Ibnu Kathiir, wuxuu sii qabtay agoonta gaarka ahaa ee dhigata madrasadda ayuu u qabtay. Wuxuu ugu qabtay dhowr arrinba ugu qabtay aawadeed. Dhowrkaa qodob ee ugu qabtay, kow, qodobka koobaad, inuu dadka tusiyo marka hore fadliga uu leeyahay agoonta la kafaalo qaadanayaa ee weliba lagu kafaalo qaadanaya waxbarashada Qur-aanka Ilaah, kalaamka Ilaah. Laba, in ay ogaadaan dadkii ajarka soo sadaqadaa baxsanayey, inay ogaadaan arrinkoodii halkuu marayo.
Ibraahim Cumar Jaamac oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee dalka Sweden, islamarkaana isagu ka mid ah dadkii sida gaarka isaga xil saaray in carruurtani agoonta ay helaan kafaala qaadasho uga timaada dhanka dibadda, ayaa xusay in nidaamkan uu ku yimi kadib markii hablo degan dalka Sweden ay arrinkan iska xil saareen, islamarkaana ay muddo 5 sana ah ay kafaalo qaadeen ubadkani.
Ilahi waxaan ka baryaya subxana wa tacala inuu suuro geliyo, yacni inay sii wadaan oo waxbarashadooda dhan ba ay kafaalo qaataan, ama maarata waxa weeyaan cuntadooda iyo malbaskooda waxay xidhan lahaynba Ilaahay uu suuro geliya inay kafaalo qaataan, wayna jecel yihiin. Laakiin awooddooda hadda waxay maraysaa in ay Qur'aanka ka bixiyaan ilaa intuu ka dhammaynayo, ama uu hal mar ka nakhtiimayo ama uu ka dhammaynayo. Waad arkaysaan, yani carruurtaas waxaan marayaa hadda tira aad u fara badan oo boqolaal gaadhaysa ayay marayaan shantaas sano, waayo sanad kastaba carruur aad u fara badan baa dhammaysa. Marka qaarkood carruurtu waxay gaadhaysay 60, marmarka qaarkoodna waxay ahayd 50, hadday ugu yaryihiin oo maaragtay waxa weeye ay maraysaa 40 marayaan. Laakiin insha Allahu tacaala way ziyaadin doonaan oo 60kii inay ku celiyaan baa maaragtay la rajaynaya.
Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si ballaadhan uga sheekeeyey fadliga Qur-aanka Kariimka uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in ubadka agoonta ahi loo gacan qabto.
Marka iyadoo laynagu imtixaamayo, waxaa laynagu booriyey agoonta inaynu ilaalinno. Kuwa dhiba ee xoolaha ka xunaya ee iyaga dhibaya, Ilaahay waciid adag buu Qur-aanka ugu keenay. Fa ama alyatiima falaa taqhar. Rasuulkaa la yidhi waa halkaad soo martay, dhaqanka agoonka hagaaji. Wa ama alyatiima falaa taqhar wa ama saa'ila falaa tanhar. Dadka jilicsan idan waa dugsigaad soo bartaye, waa noloshaad soo martay ee ogow.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan waalidiinta ubadkani, kuwaasi oo mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey ciddii kafaale qaaday ubadkooda, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu khayr iyo xasanaad ka siiyo.
Waxa inoo insha Allahu inoo ballanaa tacabka Allah inala xasiliyo. Dadkaa maaragtay, dadkaa agoontaa Ilaahay gacanta maaragtay iyaga u reebayna, Ilahay waxaanu ka baryay iyagana Allah u fudaydiyo.
Ugu dambayntiina ardaydani 40-ka gaadhaysa oo iyagu ah arday danyara oo agoona ayaa muddo 5 sano ah ay waxbarashada Qur-aanka Kariimka ku baran doonaan si kafaala. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ayaa waxa uu yahay mid shaqo badan u haya bulshada ku nool gobolka Mudug. Sida aynu wada ognahay, waxaa xabsiga dhexe ee gobolka Mudug lagu soo xiraa dad badan oo dembiilayaal ah oo dembiye kala duwan gala, hadday ahaan lahaayeen kuwa dilalka geysta, kuwa qaraxyada geysta, kuwa gala dembiyada siyaasadeed iyo weliba kuwa dhaqantoosinta ah. Waxaa cad oo aan shaki ku jirin in haddii aysan heli lahayn meel lagu xiro ama looga hayo bulshada dadkaas dembiilayaasha ah, aysan bulshadu heli lahayn nolol degan. Xabsigu ma aha oo keliya meel lagu hayo dadkaas dembiilayaasha ah, ee waxaa dadkaasi markii lasoo xiro loo sameeyaa hab dhaqan bedel ah oo ujeeddadiisu tahay in qofku uusan iska ahaanin sidii uu ahaa markii la soo xiray. Waxaa la baraa Qur'aanka Kariimka ah, waxaa la baraa waxbarashada asaasiga ah, waxaa kaloo dadkaasi la baraa habkii ay ugu noolaan lahaayeen nolol wanaagsan. Haddaba xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ayaa telefishinka Somali Channel waxa uu ugu tegay booqasho howleed, waxaana halkaasi kula kulannay gaashaanla dhexe Aadan Nuur Qaal oo ah taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug. Waxa uuna taliyuhu nooga warramayaa howlaha uu xabsigu qabto iyo weliba waxyaalaha uu u baahan yahay in ay bulshadu gacan ka siiso.
Waxaa lagu xiraa xabsiga dadka shaqaaqooyinka sameeya oo ama dadka dila ama tuugada ah ama dhaqanku ka xumaaday.
Ayaa lagu soo xiraa xabsiga. Xabsigu inuu yahay, haddiinaan aqoonu lahayn, lafdhabarta amniga iyo dhaqan celinta, lafdhabarta amniga iyo dhaqan celinta. Qofka markii la xiro xabsiga waxbuu ku bartaa, wuxuu u baahan yahay haddii Ilaahayd mahayo ama diintuu ku bartaa iyo maadi labadaba, dhaqankiisa asluubka hagaajisa. Habeen mar kasta waxbaa loo akriyaa, waxaa la siiyaa buugag baa la siiyaa, kitaab baan u keennaa. Intaasay qofku markuu xiran yahay oo uu qaato dhaqan celintaas waxbarashada ah ayuu kusoo noqdaa dhaqankii fiicnaa. Dadka marka waxaan u sheegaynaa inay xabsiga gacan siiyaan oo waxyaalaha ka dhiman oo dadka lagu dhaqan celinayo ama waxa dhismaha oo ka dhiman. Fiiri, waxaa la xiraa gacan ku dhiig, waxaa la xiraa dhaqan celis, waxaa la xiraa tuug, waxaa la xiraa mid akhlaaq xun, waxaa la xiraa niman siyaasiyiinta la xiraa. Intuba waxay u baahan yihiin in loo sameeyo meelo cid walba ay leedahay. Waxyaalaha marka hadda waa ay leedahay, laakiin waxaa ka dhiman waxaan u sheegaynaa dadka. Waxa hadda ku dhacday, roob baa ku daayay, roobkii waxyaala badan buu dumiyey, wax badan dawladdaa dhistay, laakiin inta ka dhiman dadka waxaa laga rabaa dadka gobolka Mudug joogta baa laga rabaa iyo wixii dibadda jira labadaba inay sameeyaan waxa ka dhiman inay xabsiga hagaajiyaan. Sababto waxa wey, haddaan xabsigu jirin wax jiraya oo kale ma jiro oo nabadgelya. Xabsigu wuxuu ka kooban yahay xafiisyo iyo meelo ciidamadu degaan iyo ilaa shan hool oo lagu xiro maxaabiista. Maya, ma nagu filla, waxaa dhiman ilaa shan kale oo hool oo loo dhiso dadka qaybihiisa kala duwan lagu kala duwo, sida tuugga meel gaara lagu xiro, sida qofka dhaqan celiska meel gaara lagu xiro, sida qofka siyaasadda u xiran meel gaara lagu xiro, sida qofka gacan kudhiilaha meel gaara lagu xiro ayaa ka dhiman. Oo wuxuu rabaa si deg dega in wax looga qabto, because la iskuma xiri karaa intaa dhexdoodii laisma gelin karo. Qolo walba waxa ay leedahay baa lagu xira, qolka ay leedahay lagu xira. Intaa intooda badan waa isku jiraan, iyadoo ay kaliftay qolalkoo yar, iyadoo ay kaliftay dadkii dadka laga soo xiray oo aan ka warqabin, aqoonba ulahayn xabsigu wuxuu ugu yaallo, xabsigu muxuu ugu yaallaa dadkii oo aan ka warqabin.
Aadan Nuurqaal ayaanu weydiinay sida uu yahay sharciga caalamiga ah oo ah in maxaabiista lagu shaqeeyo oo laga faa'iidaysto xoogga ku jira maxaabiista. Ayaanu weydiinay in ay iyagu maxaabiistan xiran ku shaqeeyaan.
Waxaa ka dhiman hadda waa ku talagelaynaa inay maxaabiistu shaqayso, laakiin waxay u badan tahay dhulkoo dhagaxa laga dhameeyo, xabsigoo la shamiiteeyo iyo qalabkii wax ay ku shaqayn lahaayeen oo la keeno. Qalabkii wax ku shaqayn lahaayeen sida bahalkii faaradihii, xataa warshadihii buluketiga, haddii Ilaahay maayo wax badan baa naga dhiman. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa inay noo keenaan wax badan oo aan ku shaqayno, xabsigana la dayactiro, dhulkiisii dhulkana la shamiiteeyo si dadku ugu shaqeeyo aysan ku dagaalamin. Inaan dhagax wuxuu noqon karaa wax dagaalama. Ilaa afar qol baa jidha hadda oo dunsan, sida kaa hadda adiga wejigaaga ka dambeeya, dhabarkaaga ka dambeeya oo muuqda, iyo kuwo kaloo halkaa ku yaala, kulligood waa dusan yihiin. Qolalkii dumarka waxay leeyihiin qayb xabsi ah, isaga dhammaantiis waaba dusan yahay oo roobkii baa dumiyey. Weli haddeer intii roobku daayay, dee waa bishaan bay ahayd, weli haddeer wax dumar oo badan oo lasoo xiray ma jiro. Stationka iyo meelahaasaan ku haynaa inta la dayactirayo meeshii lagu xiri jiray.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay barashada saxaafadda oo ka qalin jebisay Dalsan College ee magaalada Nairobi ayaa waxaa loo qabtay munaasabad qalin jebin, iyadoo ay kasoo qeyb galeen dad aada u tiro badan oo ay ku jiraan rug cadaayo dhinaca saxaafadda. Ibraahim Maxamuud Jaamac ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 40 arday oo dhammaysatay barashada culunta saxaafadda ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qabanqaabiyey maamulka iyo macalimiinta macadka Dalsan College, waxaana kasoo qayb galay waalidiin, arday, ganacsato iyo rugcadayaal xagga dhanka saxaafadda ah. Ugu horeyn waxaa hadal munaasabadaas oo dardaaran ah u jeediyay ardayda dhammaysatay barashada saxaafadda wariye Xasan Kuuriya oo ka mid ah suxufiyiintii hore iyo Maxamed Maxamuud Dhoore.
Jeer dhallinyaradu waa madaxdii berito, maahana waa kuwii maanta weeye, kuwii maanta weeye. War iska qabta, iska kaaya qabta odayaasheeda. Maahidin madaxdii berri, madaxdii maanta tihiin.
Kuwa berritaa tihiin idinka, kuwa kalaa idinka daba imaanaya, kuwaasaad meesha u banaynaysaan. Waa in la isbaro, in dariiqa laysu banneeyo. Sida halkan iiga soo muuqata inaad wax ka bedeshaan, ayaga ku xirta, ayaga ku xirta wejigiina inaad dabooshaan haddaad doontaan, laakiin tan xidha. Jeclaada, jeclaada, Ilaah baan idinku dhaariya, jeclaada. Ma iga yeesheen intaa?
Dalsan Community College waa macad aad u ballaaran oo lagu barto luuqadaha sida Englishka, Kiswahiliga, Carabiga, mathematicska iyo maadooyin fara badan. Run ahaantii iskuulku wuxuu socday waqti muddo hal sano iyo bar ah.
College. We are so happy to be here today because actually this is for our worthy cause. You know that Dalsan Community College began only this year.
Dalsan waa ogtihiin inaan kusoo dadaalnay. Waxaan ugu soo dadaalnay si ka badan sida caadiga ah, waayo waxa nala shaqeynaya waa ardaydeenii, ayagoo isku taxluujiyey inay si kastaba ha ku qaadateen magaaladan Nairobi, xaafadda Islii, in laga hirgeliyo dad kala duwan iskuul ay dhigayaan, kadibna la isfahmo, bulshada Soomaaliyeedna dhaqankeeda aysan ka tegin, annagana aan ku guubaabinay inay halkan kusoo bandhigaan dhaqanka.
Iskuulka Dalsan waa iskuul hadafkiisu uu ahaa in sare loo qaado waxbarashada dadka, ma ahayn inaan lacag ka samayno. Waad dareemi kartaan dad da'yar oo jecel dalkooda inay horumariyaan, laakiin qaar badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Xabiib waa beentiis, lacagay rabaan. Laakiin reality waxaa fahmi kara qofka meesha jooga. Hadafkeennu waa sare in loo qaado waxbarashada, hadafkeenna waa in la mideeyo. Ibraahim Geedu Cawaale Biibo, ardayda saxaafadda baratay oo shakro ugu horeeya, dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Soomaali baanahay, sinjigeena waa mid. Siyaasadaha dunidana dhinac baan ku joognaa. Suuradaha Qur-aankana sadrigaan ku sidanaa. Sunnadii Rasuulkana waan ka wada simannahay. Su-aal weeye taaganay Soomaaliya, seegseeg waa maxay?
Waxaan ku fiicanahay in raadiyaha laga hadlo. Hadda waxaan sheegay ma aqaan, sababtoo qarax iyo booqasho wax laga hadlaya ma lahan, iyo qax iyo barakac. Ardayda saxaafadda baratay waxaan u sheegayaa, saxaafadda barashadeedu keliya ma ahan in saxafi lagu noqdo. Saxafinimadu waxay u baahan tahay in qofku uu hami u hayo. Aniga taariikh ahaan waxaan xasuustaa markaan jiray 9 sano ama 10 sano, dadku waxay dhihi jireen BBC maxay sheegtay, waa duubi jiray sida cajaladoo kale maskaxdeedu. Marka qofku waxaa fiican inuu hami u hayo, laakiin barashada keliya waxba tari mayso. Waxaana jecelahay in waxaad barateen ay noqdaan waxaad ku haysaan. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada. Sidoo kale waxaa koob la guddoonsiiyey arday dhigata macadka oo ku guulaysatay tartankii iskuulka ee socday 5-tii bil ee u dambeysay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Iyadoo ay maanta ahayd 1-da bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa wariyahayaga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Cali Belbel, waxa uu mikrofoonka la dhex maray guud ahaan qeybo badan oo kamid ah bulshaweynta magaalada Badhan ku dhaqan, isagoo ay dadku ka wareysanaya siyaabaha ay u soomeen iyo sida ay usoo dhaweynayaan bisha barakaysan ee Ramadaan ee kowsatay. Cabdirasaaq Cali Belbel warbixintan ayuu noo soo diray.
Waxaanu maanta dhex qaadnay mikrofoonka shacabweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan, iyadoo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee bisha barakaysan. Dadweynaha aanu mikrofoonka dhex qaadnay ayaa waxaa inta badan dareenkooda ku aadan bisha barakaysan ahaa mid ay ku dheehan tahay farxad iyo soo dhoweyn. Waa kuwan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Badhan iyagoo soo dhoweynaya Ramadaanta.
Siciid, waa ku salaamayaa hawshatan aad soo abaabushay. Waa bishii Ramadaan, waa bil fiican weeye. Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan waxaa leeyahay hala soomo. Ramadaan kariim. Waxa weeye waa bil fiican weeye, halaga faa'idaystaan leeyahay ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Anigu waxaan joogaa gobolka la dhaho Baran. Waa ummadda Islaamka meel kasta joogaana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Walaalayaal, Ramadaan baa inoo bilowtay. Waan ku faraxsannahay bisha Ramadaan ee khayr kale. Marka dadka muslimiinta ah waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waa bil khayr ah, waa bil jannooyinka jannadu ay furan tahay, waa bishii jannada la furayay, naartuna xiran tahay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan weeye. Waqti wanaagsan oo munaasiba oo dee dhulku uu wanaagsan yahay bay kusoo beegantay. Sidii Ramadaanadii hore baan usoo dhaweyn jiray baana loo soo dhaweynayaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa dhammaan Gobolka Sanaag oo dhan.
Anigu ah Mukhtaar Ibraahim Cali, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo ummadda Islaamka waxaan u rajeynayaa Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, iyadoo waqtigana kusoo beegmatay xilli wanaagsan oo qabooba ah. Ummadda Islaamka uga rajeynaya meel kastoo ay joogaan nabad, caafimaad, cimri dheer iyo bashbash.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Islaamka ah waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash, oo bisha Rabadaan waa bil kusoo arooreen waxyaabo badan inaynu isu naxariisano. Dhammaan muslimiinta waxaan u rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaan Puntland, weliba siiba gobolka Sanaag. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda ku nool gobolka Sanaag waxaan u rajeynaa dee Ramadaan kariim, bishii khayr inuu ku dhameeyo caafimaad, dhammaanteenna aynu tahay bishii dee dembi dhaafka mudnayd oo bilaha dee ka qaalisanayd. Ummadda Islaamka waxaan ugu hambalyaynaa meel kasta ay joogaan in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad noogu dhammaystiro, dhammaantayana aan caafimaadna lagu wada ciido, Ilaahayna raxmad iyo dembi dhaaf iyo barako Ilaahay subxaana watacaala noogu bedelo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi Jaamac. Waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel kastay joogto. Waxaan ugu bishaarinayaa Ramadaantan, Ramadaan kariim baan leeyahay. Meel kastaa joogtaan Ramadaan Ramadaanteedana Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqaha ku gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaarinaynaa bishan Ramadaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay bisha bisheeda ku gaarsiiyo nabadgelyo iyo badhaare, Ilaahayna ugu damdaafo bishan Ramadaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa telefishinka Somali Channel oo aada uga shaqeeya magaalada Badhan, wax weyna soo kordhiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay ka dulqaado burburkaas. Weliba waxaan jecel lahay in Ilaahay uu maanta inoo raxmad khayr qabta inoo shubo. Intaasna kabacdi waxaan jecelahay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay isku raacdo bisha Ramadaan. Ummaddu way kala jajabaan, inaan la kala jajabin.
Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala waxaa na hadhaysay bishii Ramadaan, waynu soo dhaweynaynaa. Dadkana waxaanu kula dardaarmaynaa in si fiican loo soo dhaweeyo, la soomo bisha, la nooleeyo, sababtoo Rasuulku wuxuu yidhi bishaa ninka nooleeya waa qof maaragtay iimaan laga helay, oo qof walba waxa lagu qiyaasaya inta iimaankiisa. Qayb fara badan baa ku jira, Laylatul Qadrigii baa ku jira oo ka fadli badan 1000 habeen ama 1000 bilood oo dhowr iyo 80 sannadood iyo wax ka badan lagu qiyaasay.
Waana bil aada u barakaysan oo khayr badan. Insha Allah in Ilaahay bishaa fadliga badan oo khayrka badan in Ilaahay inuu ka qaybgeliyo insha Allah. Ummadda aadna waa usoo dhaweynaynaa bishaa barakaysan. Dadka muslimiintaana insha Allah inay bishaa aada usoo dhaweeyaan oo ka qayb galaan insha Allah baan u rajeynaa, si fiican uga qayb galaan bisha khayrka badan.
Ramadaan kariimka waanu soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baanu soo dhaweynaynaa. Bishii barakaysnayd khayrka qabtay uu Ilaahay inu ku fara yeelay waa soo dhaweynaynaa. Bisha badasheedana waxaan u hambalyaynaynaa ummadda in Ilaahay nagu gaarsiiyo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.
Guud ahaanba waxaa caalamka Islaamka lagu faraxsan yahay bisha Ramadaan, iyadoo ah bisha tani bisha ugu khayr badan bilaha, ahna bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimka. Ramadaan kariim. Cabdirasaaq Cali Bilbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada.
Goobta laga dhisayo xarunta loogu talagalay in lagu xanaanayo islamarkaana waxa lagu baro carruur ee ku taalla magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa booqday qaar ka mid a culimada diinta ee magaalada Buuhoodle, ganacsato iyo qaar ka mid a qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, waxayna ka warbixiyeen halka uu marayo dhismahaasi oo ah saddex dabaq oo loogu talagalay inay carruurta yarar ee goomaha ay isugu jirta wiilasha iyo gabdhaha iyo weliba dadka danyarta ay wax ku bartaan. Ugu horeelka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasi Matri Culujoog oo sheegay in lacagtii ugu horeysay oo ah lacag $5,000 ah oo lagu dhigay seeskan ay ku deeqeen ururka Gurmud oo fadhigiisu yahay waddankaasi Maraykanka. Isla geesta kanalka waxaa ka hadlay Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo ka mid ah qoyska isagu ku deeqay dhulka laga dhisayo xarunta agoomaha, islamarkaana hindisay in goobta loo dhiso carruurta yarar ee agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle.
Lacagtan hadda ugu horeysa ee dhulkan aanu ku bilownay waxay nooga timi ururka Gurmad oo guddoomiye u yahay la yidhaha Khadar Cali Astara, guddoomiye ku-xigeenna Maxamuud Axmed Cali Abakor, faraceeda ku yaalla Australia. Lacagtaas oo ay soo direen gabdho ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo, reer Melbourne, magaalada la yidhaha Australia.
Lacagtaas oo ay wakiil ka ahayd oo na soo gaarsiisay gabadha la yidhaaho Asli Mahad Xasan Shire, lacagtaasoo gaaraysa $5,000. Walaalayaal, waad aragtaan lacagtaas waxaa lagu dhigay seeskii. Waxaa kaloo iyo lacag uu soo diray $500 uu soo diray Maxamuud Muuse Faarax Bulay. Walaalayaal, waad aragtaan lacagtii, dhulkii dhismihiisii waad aragtaan, dhulkii agoonta, dhulkaa bannaana ee inaga horreeyana waa dhulkii ay agoonta u waqfeen Muuse. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed, dadka u dhashay deegaanada Soolsanaag iyo Caynama Khaatumo in laga qayb qaato oo lasoo caawiyo agoontaas.
Halkan waxaanu ka dhigasaynaa xarun weyn oo saddex dabaqa. Dabaqa hoose wuxuu ku kacayaa, dabaqa hoose wuxuu ku kacayaa 100 iyo ilaa 20 ama 30,000 oo dollar buu dabaqa hoose ku kacayaa. Saddex dabaq baanu ka rabnay, halkaasuu maraya. Halka waxaan ka dhisanaa kii wiilasha agoonta. Kani waa kii gabdhaha hadduu noqdo, kambaa kii wiilasha. Kani hadduu noqdo kii gabdhaha, wiilasha kambaa kii gabdhaha. Marka waxaan doonaynaa inaanu wax qabsanno baan doonaynaa, nagu soo kaalmeeya, soo dhisa.
Intaa kadibna halka waxaa ka hadlay Cali Mas oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka Buuhoodle ku dhaqan waddankaas Australia, waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha xarunta agoonta. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimmada diinta ee Buuhoodle, waxaana uu ka hadlay fadliga ay leedahay in laga qayb qaato xarun loo dhisayo agoomaha ku nool deegaanka Buuhoodle ama xarun agoomeedba.
Nebigu wuxuu yidhi ninka agoon waxtar labada farood buu sidaa yidhi yaanu nahay. War labadaa farood ha ka hadhin. Qoladeenna dabadda Sool iyo Sanaag iyo Caynowna ficilku waa ku wanaagsan tihiin, dhaqaalaha waa ku wanaagsan tihiin, dad wacan baa tihiin, laakiin waxaanu jecel lahay marka culimmada halkan joogta iyo waxgaradku inuu soo jeediya howlaha dadka buka iyo dadka dhibaataysan waa inaynu u dhaganugaanaa. In la yidhi qoladii Australia wax soo dirtay ficil baa galay. Hadna maanta markii la yidhi lacagba lama bixin, boqolka halkan maanta bixinaya Australia waxba ka tirsan boqolka maantana bixinaya. Marka waxa weeye qoladeenni.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis u leeyahay: "Ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati haakada." Aniga iyo qofka agoonta waxtara ee caawiya ee xanaaneeya ee tarbiyadeeya ee quudiya waxaanu noqonaynaa jannada saaxiib baanu noqonaynaa, waa isku dhowaanaynaa. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa farood hortaa sabaabada la yidhaahda iyo wusta ayuu ku tusaaleeyey. Waa rafiiq in nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka agoonta dhaqaaleeya uu la rafiiqay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii nebiga la rafiiqa ee jannada la galee ku dhowaaday inuu naga yeelo.
Ugu dambeyntiina waa xaruntii ugu weyneyd ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ee loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta yar ee agoomaha, waxaana dhulkan ku deeqay islamarkaana hindisay in xaruntan loo dhiso carruurta agoomaha qoyska reer Xaaji Maxamuud oo Muuse oo ka mid ah qoysaska degan magaalada Buuhoodle. Waxaana iminka loogu baaqaya dadka islaamka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan sidii xaruntan loo dhammaystiri lahaa, iyadoo lagala xiriiri karo lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel waa naga intaasi. Ramadaan kariim daawadayaal. Guud ahaan intaa warka ku xiga aanu ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraan oo idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.